Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Wanaagsan doodeel markasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha December ay sii gelisay 5, sanada 2025-ka. Qodobada la filan doontaana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa caawa qasan kadib markii go-aankii xukuumadda Somaliland kasoo baxay ee ahaa in la qabanayo xeerka Ciise ay ka bilaabatay guud ahaan magaaladaasi Boorama rabshado iyo sidoo kale guud ahaanba iska horimaad dhex maraya ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Boorama. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Boorama ayaan eegi doonaa tirada dadka ku dhaawacmay ilaa iyo hadda markaasi rabshadahaasi iyo weliba inay dhimasho jirto iyo in kale ayaan eegi doonaa, iyo wararka naga soo gaadhaya magaaladaasi Boorama. Iyadoo xukuumadda Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu afka furtay islamarkaana uu sheegay in la qabanayo kulan markaasi dib u heshiisiin ah oo lagu heshiisiinayo guud ahaanba beelaha Samaroon iyo Ciise. Haddaba waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan guud ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu caawa dambarsanaya markaasi taladii Ismaaciil Cumar Geelle ee uu qaatay, halkii uu markaasi Somaliland ku waday Ismaaciil Cumar Geellena ay u muuqato markaasi inuu gelin doono godkii markaasi uu la doonayay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u muuqda markaa inuu shirqool weyn hore ugu dhigay Somaliland, balse kan inay ku dhici doonto ayaa markaasi guud ahaanba laga cabsi qabaa. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhayaan eegi doonaa xilliga markaasi Somaliland iyo magaaladaasi Boorama iyo magaalada Hargeysa sidoo kale waxaa ka soconaya hadda. Iyo dhinaca kale waxaa soo qaadan doonaa mucaaradka oo ku shiraya magaalada Kismaayo, taasi oo markaasi la tilmaamay in guud ahaanba shirkii la doonayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale dib ugu laabto magaalada Kismaayo in loo bedelay in ay mucaaradku halkaa isugu tegi doonaan. Xubnaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa halkaasi ku shiri doona, iyadoo Mareykanka uu ka gaabsaday markaasi inuu taageerayo golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan Puntland iyo Jubbaland. Wararkii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa Mareykanka oo qabtay shir lagu heshiisiinayo markaasi laba wadan oo Afrikaan ah oo wadanka DRC Congo iyo sidoo kale wadanka Rwanda. Waxaa ka qayb galay madax uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xidhiidha ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya Turkiga oo shaaciyey xilliga la bilaabayo qoodista shidaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in rabshado xooggan ay ka dhacayeen magaaladaasi Boorama tan iyo markii lagu dhawaaqay in guud ahaanba ay Somaliland ogolaatay in la qabto xeerka Ciise 14-ka bisha aynu ku jirno ee December. Waxaa guud ahaanba ay ka dambeysay markii dhowr maalmood ay ka socdeen markaasi shirar kala duwan magaalada Hargeysa iyo magaalada Zeylac iyo sidoo kale arrimo uga imaanaya markaasi banaanka Somaliland, ama ha noqdaan hanjabaado ama ha noqdaan markaa talooyin ka imaanaya dhanka wadanka Jabuuti, taasoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu dambeyn uu qaatay. Xukuumadda Somaliland ayaa hore u qaadatay go-aan ahaa in aanan la qaban karin xafladda xeerka Ciise aan lagu qaban karin markaasi magaalada Boorama, magaalada markaasi aan idhaahday Zeylac, balse ugu dambeyn waxa ay xukuumaddu isbedeshay markaasi dhowr maalmood ka hor oo ay furtay buugga markaasi la xiriira in dib loo eego guud ahaanba arrinkaasi. Markii arrinkaasi la furayay ayaan hore usii sheegnay markaasi maanta ilaa iyo shalay barnaamijyadeena ayaan hore ugu sheegnay xukuumadda Somaliland ay ogolaan doonto guud ahaanba inay markaasi xafladaasi lagu qabto magaalada Zeylac. Haddaba caawa rabshadaha ka soconaya magaalada Boorama, dad careysan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaaladaasi Boorama. Dhalinyaro ayay u badan yihiin intooda badan, waxaana ay iska hor imaadeen ciidamada ammaanka oo iyaguna markaasi la maqlayo rasaas markaasi ka dhacaysa magaaladaasi Boorama. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay guud ahaanba in xafladaasi la qaban doono oo magaalada Zeylacna lagu qaban doono. Ilaa iyo hadda waxay warku tilmaamayaan in dhowr qof ay ku dhaawacmeen, ilaa iyo shan qof markaasi ay ku dhaawacmeen, inkasta oo ay wararka qaarna sheegayaan dhimasho inay jirto, halka wararka qaarna ay sheegayaan in wax dhimasho ah markaasi ilaa iyo hadda ayna ka dhicin magaalada Boorama. Balse waxaa la maqlayay dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale guud ahaanba waxyaabaha ay ciidanku ku kala erayaan dadka shacabka ah ee isugu soo baxay bartamaha magaaladaasi Boorama. Si kastoo xaalku noqdo, dadweynaha magaalada Boorama ayaa muujiyay cadho xooggan oo ay ka qabaan xukuumadda Somaliland go-aanka markaasi ay qaadatay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay wadeen odayaasha dhaqanka ee kala duwan ee beesha Samaroon inay markaasi xukuumadda Somaliland kala hadlaan inaysan qaadanin go-aan noocaasi ah oo ay guud ahaanba ku ixtiraamto odayaashii dhaqanka ee magaalada Hargeysa tegay ee arrimahan waday. Waxaa sidoo kale xukuumadda laga doonaya ayay leeyihiin in lasii ballaadhiyo gogosha nabadeed iyo wadatashiga iyo wada markaasi heshiisiintii la waday ee la doonayay in labada beelood lagu heshiisiiyo. Waxaa sidoo kale guud ahaanba xukuumadda Somaliland ay qaadatay laba go-aan oo degdeg ah. Midna wuxuu ahaa inay joojisay markaasi oo ay guud ahaanba sheegtay in la joojiyey.
Iyo in go-aankii labaad ee ka daba imaaday ay ahaa markaasi in guud ahaanba markaa ay xukuumaddu furtay oo ay dib markaa haddana u ogolaatay in la qabto xafladaasi Xeerka Ciise. Xukuumaddu markaasi go-aankeedu aad ayuu isku bedelayaa, waxaana taasi ugu wacan baa laleeyahay arrimaha markaasi cadaadiska dibadda ay ku imaanaya markaasi xukuumadda. Dhibaato badan ma jirin markii markaasi la sheegay in la joojiyey Xeerka Ciise xafladiisa lagu qaban lahaa magaaladaasi Zeylac. Dhibaato markaasi ma jirin magaalada Zeylacna, wax dhibaato ah kama jirin, sidoo kalena guud ahaanba deegaanadaasi dhibaato kama jirin, balse hanjabaado kala duwan ayaa jiray oo ahaa in la sameynayo weeraro dhabagala iyo in markaasi cadaadis uu ka imaanaya dhanka wadanka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo cadaadiska ugu badan Somaliland soo saarayay, xitaa wuxuu soo diray safiirkii Somaliland u fadhiyay magaalada Jabuuti oo uu diiday markaasi inuu Jabuuti kusii noolaado ama uu sii joogo, oo uu guud ahaanba markaasi kasoo eriyey dalkaasi Jabuuti. Maalmihii ugu dambeeyna waxuu ku sugnaa Cukuse magaalada Zeylac ee xarunta gobolkaasi Salal. Haddaba waxaa arrimahan la tilmaamay in ay u muuqato markaasi Jabuuti shirqool ay la dooneyso Somaliland in ay Somaliland markaasi ku dhacayso xilligan marka la eego guud ahaanba siday wax u socdaan. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in la furi doono guud ahaanba arrimo lagu heshiisiinayo ama dib u heshiisiin ama gogol nabadeed oo uu u dhigayo markaasi labada beelood ee Ciise iyo Samaroon. Balse go-aanku waxa uu ahaa inta aan lasoo saarin markaasi in gogosha nabadeed lagu dhawaaqo, labada beelood la heshiisiiyo markaasi, kadib markii wax la isku raaco oo labada beelood ay isgacan qaadaan oo la heshiiyo markaasi in iyaga la iska hor keeno oo guud ahaanba la is hor fadhiisiiyo ayay ahayd. Xukuumaddu inay go-aan iska qaadato ma aysan hayn ayay dadka qaar ay leeyihiin guud ahaanba. Si kastoo xaalku noqdoba, magaalada Boorama caawa ilaa iyo hadda markaa rabshado ayaa ka socda, waxaana la maqlayaa rasaas teelteela oo ka dhacaysa markaasi bartamaha magaaladaasi Boorama, iyadoo dadka shacabkana ay weli isku ballansanayaan magaaladaasi Boorama bartamaheeda. Waxaa sidoo kale la arkayay markaasi kooxaha hubeysan oo iyaguna kasoo muuqday warbaahinta. Arrimo badan ayaa markaasi xilligan socda, waxaana ay u muuqataa in fursad la siinayo markaasi cid walba oo isku dayeysay markaasi inay raadiso meel ay kasoo gasho Somaliland. Dhinaca kale, waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in guud ahaanba magaaladaasi Boorama ay kusii jeedaan wafdi xoogan oo gaari doona magaaladaasi, islamarkaana isku dayi doona in la dejiyo xaaladda gobolka iyo markaasi guud ahaanba arrimaha halkaasi ka taagan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo, mucaaradka ayaa halkaas isugu tegaya, waxaana hadda socda markaa qabanqaabada shir ay isugu imaan doonaan Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ama golaha markaasi loo yaqaano samata bixinta Soomaaliya oo mucaaradku ay ugu waaweyn yihiin, iyadoo hadda markaasi awood badan laga dareemaya magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeysay waxaa gurigiisa markaas shir muhiim oo ka dhacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo halkaasi ay ugu tageen labadii duq magaalo ee soo maray magaalada Muqdisho ee ka horreeyay markaasi ninka hadda joogo. Si kastoo xaalku noqdoba, weli markaasi waxaa la dareemayaa in mucaaradku abaabul xoogan ay sameynayaan, halka Farmaajina uu dhinaciisa ka wato oo magaalada Muqdisho uu joogo, isaguna halkiisaasi markaasi uu howlihiisa abaabulkiisa markaasi uu ka wato. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka wadanka Mareykanka, waxaa madaxweyne Trump uu hadda markaasi wadaa qorshe lagu heshiisiinayo labada wadan ee DRC Congo iyo sidoo kale wadanka Rwanda, waxaana heshiiskan ay ku kala seexanaya markaa taariikhiga wadanka Mareykanka. Waxaana arrinkan la tilmaamay markaasi in uu Trump guud ahaanba labada dhinac uu la hadlay, heshiiskii markii la gaadhayna uu u sheegay in labadooda Mareykanka ay imaadaan si uu sawirkaasi markaa isagu uu u galo. Trump waxa uu ololeynaya inuu ku guuleysto markaasi bilada nabadda, isagoo hadda markaasi doonaya inuu soo tarxiilo dad malaayiin markaasi kor u dhaafaya oo dalkiisa markaasi xilligan ku sugan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba uu rabo ama olole xoogan ugu jiro inuu ku guuleysto bilada nabadda ee adduunka. Ilaa iyo hadda markaasi colaadihii uu dhex galay ilaa hadda wax ka suurta galay markaasi ma jiro. Yuhuuddu ilaa iyo hadda waxay leynaysaa markaasi Falastiiniyiinta oo kumanaan markaasi ay ka dhinteen wixii ka dambeeyey xitaa heshiiskii ama wixii heshiis weekaha ahaa ee ka dhacay wadanka Masar. Ilaa iyo haddana markaasi qodobadii lagu heshiiyey lama fulinin. Wadanka Ukraine iyo Ruushka ilaa iyo hadda iyaguna waa is hayaan, oo waxa uu Trump u muuqdaa inuu markaasi gacmaha ka taagan doono xilligan wixii ka dambeeya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.